Muddo kordhinta dastuurka haddii la bedelaba ka warano qodobadaas laga doodo, maxaa yeelay commissionka awoodda la siiyo oo inay iyagu, maxaa yeelay, waqtiga ay ku qabsanayaan ay cayimanayaan, kabacdina waqtigaas madaxweynuhuna digreeto madaxweynuhuna kusoo saarayo oo golaha guurtidan xun meesha laga saaraba xeerkooda.
Wallaahi golaha baarlamankaa xun, Morisow. Wallaahi golaha baarlamankaa xun labada. Anigu iskuma aaminayo golaha baarlamanka.
Walkaad buud yara gala goosha baa amay maxaa kusoo hanqaaray caawa? Bal soo dhawow oo ay carabta. Okay, waayo war baarlamaanka waynu ognahay oo sheekada
Guurtidu 30 sane, 35 sane fadhiyaane, markaa xal maxaa xala?
Adiga Eeg Morso, that's problem. Hal problem baa ku haysta, meel bay markaagaga dhigtaa, meesha ay kaagaga dhigto unbaad hadal haynaysaa. Golaheenna guurtidu xitaa way dhaamaan intay doonaanba hadday fadhiyaan, way dhaamaan baarlamaankan faqashta ah ee dalka xaday ee tuugta ah. Mar kastaba maaha inaad mar kasta golaha guurtida adigu aad ma yacni bergi dhaweydna Salebaan baa ka dhex aragtaan. Anigu waan idin aqaana, guurtida uma jeedida, Salebaan baad la hadlaysaan guddigiin, waan ku garanaya weliba. Marka waxa weeye golahan guurtidu iyagu xitaa hadday iyagoo sharci iyo waqti qalada ku fadhiyaan, wax dhaamaaban imanaynba, tuu kale oo wadanka qalabaa gedidaa imanaysa. Rumayn doona mise been? Kuwan maanta joogaana waa tuug ee golaha baarlamaanka jooga, waan fahansanay. Iyagaana waxaan oo dhanna iyagaa wada, iyagaana faragelinta wada, ma garata? Maxaad doonaysa markii hore? Sorry, xaaway baad leedahay. Marka Morisow, yay kaaga dhex baktiin golaha guurtida haddee bedikada in marka ugu horeysa arrimahan laga fikero muddo kordhinta ee nin waliba xilliguu doono iska kororsanayo iyo cidda aynu soo dorano. Maxaaba imika kuwanaaba dhergay, kuwa cusub hadda maxayba tarayaan? Kuwa imanaya laftigoodu maxayba yihiin? Kuwa iman doona maxaaba inaga galay? Bal kuwa iman doona iyo kuwa, what is the difference? Anu waxaan qabaa kuwanaaba dhergay, kuwa cusuba gaajadoodii qabo, dardartoodii qabo oo le iyaguna maxaanu cunaa, baaldiye sitaa lasoo wada maaha kuwa hadde bedikade. Marka kuwanaaba dhergaha sii fadhiya maanu anagu taaganahayba. Soo dhawow Danab, Danabow, soo dhawow.
Eedo, horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Haa, horta niyow iyo dee dhalinyarteenu waxaanay yara fahansanayn shuruucda dowladnimadu siday isu saarsaarantay iyo hay-aduhu siday isu xukumaan.
Mee waan aqaana qoladan reer Wadani, Salebaan berigii baan ogaasay u caayi jireen.
Maya Horta soo noqo, ii soo noqo.
Guurtida uma jeedaan, Salebaan bay kaga dulbaktidaa.
Halkaasuna iga yar bax, halkaas waan inoo halkaas waan inoo yar iftiiminaya ama waan yar saxayaa ama waan baraarujinaya ama waan xasuusinaya une. War horta hedhaa, xukuumaddii hore waad ogeydeenoo doorashada maalintii waad wada joogteen, markii baarlamaanku halkaa wada qaylinayay 82-kuba eelaan sharcigii baa la duuday, sharcigii baa la qalloocsaday. Eg isagoo yacni isagu powerfulkii leh oo awooddii leh oo impeachment qaadi kara oo xisaabin kara oo powerkii leh ayay 82-kii nin ee dhalinyarta ahaayeen u han weyneyn isticmaaleen guri iyo gaadhi fiaida iyo gabadh, intaasunbaabay noloshooda kusoo koobeen. Okay, kasoo gudub, kushubashay noqdeen ilaa ma xukuumaddii hore markii ay tagtay. Waa ragga aan iminka xafiiska maalina dan iyo xeer aan weli usoo fadhiisanin kuwan iminka joogaa, waana shaqadoodii, shaqadan iminka dayacan ee iminka iska horkeenkan keentay. Tan iminkana waa ragga doonaya in iyaguna sanad lagu daro, golaha guurtiiduna ay deetana haddana kordhistaan. Komishanka laftiisuna isaguna wuxuu doonayaa in sanad loogu daro marka 10-kan bilood iminka socdaa dhammaadaan, labada biloodna ugu daro, waa isku sanadkaa iminka isaga kaga dhantay. Okay, marka haddaba carqaladdu waxay taagan tahay xusbigii Kaax baa wuxuu yidhi sagxadda ha laga soo bilaabo diiwaangelin cusub, ma yeelaya buu yidhi madaxweyne. Waayo madaxweynihii deetana wuu soo baasgareeyey, golihii guurtidu hor keenay. Golihii guurtidu markaama wuxuu yeeli doonaa xusbiga Kulmiye iyo Wadani waxay isku raaceen in 10-kaa bilood kadib taa komishinku keenay doorashada lagu qabto. Waa qodob. Mise wuxuu guurtidii raaci doontaa tan kaa keenay uu ku leeyahay diiwaangelin cusub sagxadda ha laga soo bilaabo? Maasha Allah, kaadhkeedu horaa tuurto, mooriskiisii horaa tuuro, anigu aan tuuro, sagxadda hoose laga soo bilaabo. Mise qofkii intii aan haysanna halkaasunbay kasii qaadanaysaa kaadhadhka, intii haysatana waa haysataa. Labada khilaafka halkuu dhex yaallaa waa halkaa.
Marka komishinkiina wuxuu doonayaa in isagana loo kordhiyo, golihii guurtidana loo kordhiyo, golahan baarlamaanka laftooda inagu ina matalayaana waxay doonayaan in sanad iyagana loogu daro. Inagina halkana leeyahay iyara sug.
Waa kordhin bay Hulli.
Iyara sug. Xukuumaddiina dhadhaarka aan shaqaynin maalmihii hore halkan qolkan iskugu imi jirna waa tanii sheegi jirna xukuumadda cusub waxa aan shaqaynin dhadhaarkaasi ma shaqeeyo subaxa. Waana ragga looga baahnaa inay ka fikiraan idhaa war dalku inagu dumi gaadhay maalintii dhaweyd, dagaallaa inagu dhacay, siyaasado waaweyn oo quwadaha waaweyn adduunka inagu soo socda, maxaa inooga meel yaalla xukuumaddan cusubna sidaynu loo shaqaynaa? War ragga aan weli is odhan ilaa iminka now suba tan aan kula hadlayo, war ragga aan intaaba usoo fadhiisan.
Xukuumaddu iyadaaba keentay.
Xukuumaddu
Dele dhegeyso, xukuumaddu maya, xukuumaddu iyadaaba keentay kordhisa. Waay bay kordhis xilligan u keentay? Waayo iyadaa khalad kale.
Horta please, horta bal please dee, Allah ya ilaahay yaqaana.
Qolka kaasiyana mar dhaweyd baad joogtay ee wado.
Dee kaas yaa iga mamnuucay? Hawiyaan kasoo dego, Daarood baan kasoo degay, yaa iga mamnuucaya? Ama meel walba waa iska tagaa inaad aro nin cidna aanu cuqdad uma qabee.
Ay Kulmiyaad ku maagaysee?
Goormaan dee anigu ku maagay? Kulmiyaad sheegayso? Dadkan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waad ka yar maqnaayay dee inanka hadalka xigma inan baa hadlaya. Maxaa dhacay? Waan maqnaayay.
Eeg, anigu xukuumadda inaadan waxba igama gelin, batroolba qabatsi waa taas aan ku fahansiiyo. Mushkiladdu waxay taagan tahay baan ku uri, kaa wuxuu taagan yahay diiwaangelin cusub hala soo bilaabo. Kulmiye iyo Wadanna waxay taagan yihiin 10-ka bilood taa komishinku keenay halagu qabto doorashada. Golihii guurtidana waa tan loo soo baaskareeyey, lasoo hordhigay golaha guurtida. Hadhow taliyay raaci doonaan markaa, ma takaa habeen raaci mise tan Kulmiye iyo Wadani 10-kaa bilood kadib in doorashada la qabto? Dooddu halkaasay taagantay. Xukuumaddu waxay iyadu iska go'aansatay habeenkii xalay ahayd tegey golahan baarlamaanka shaqadiis qabsan lahaa ee anigay matalayeyna ee adeerkay ka mid yahayna waa kan in adeer lacag qaadanaya, isagu doonaya sanad in loo kordhiyo. Tii dalka eegeyn, tii shacbiga aan eegeyn, wixii guulo aan eegeyn. Dee waxaasaa inagu wada dhacay, waa dhibaataynu wada qabno. Hore inoo wada markaa.
Waayay, aad baad mahadsantihiin. Sakariye, Sakariye, soo dhow Sakariye, Sakariye.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan iminkaan soo galay, marka waxaan doonayay bal waan yar fahmay, laakiin in bal dad kalena ay arrinkaa ka hadlaan oo sida topiga ay isku dhaafsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhigga iminka ay dee maxaanku idhahda durba yimid golihii oo baarlamanka oo la rabay inuu dee 26 kanba dhaco. Aynu arkano ilaa haddaynaan waxba suurtagal commissionkiina ay 10 bilood dalbadeen, golihii guurtiduna loo gudbiyey imika oo iyaguna ay ku mashquulsan yihiin oo dee ilaa sanad miyay ku dari, ma 2 sano ay uga dhigi, ma wallahu aclam. Taasina waxa taasina may ahayn ballanqaadyadii Wadani. Wadani dee wuxuu ku ballan qaaday inaanu hal maalin ma garanaysa aan doorashooyin dib loo dhigi doonin ayay aad iyo aad ugu ololeeyeen. Waxyaabihii xukuumaddii ka horreysay ay ku dhaliili jireen, dhaliilaha ugu waaweyn iyo eedaha ugu waaweyn ay ugu soo jeedin jireen ayay ka mid ahayd. Balse maanta waxaynu aragnay wax allaala wixii ay tani dee ka mid noqon doonto iyo kuwo kale oo soo socda uno dee imikuunbaabay waa bilow inoo yihiinba, weli laysma gaadhin. Waxyaabihii ay ku dhaleecayn jireen xukuumaddii ka horreysay iyo wax ka daran inay la imanayaan baa saansaanteedii dee durba aynu aragnaa oo waka durba aynu wax iska weydiinano ee aynu yaabanahay dhaguhina dhaadheeraadeen. Manaynaan filayn badanaa, inkasta oo waxay ku ololeeyaan markay yimaadaan kursiga ay isbedelaan oo wixii ay ka ololeynayeen ay ku dhaqmaan. Haddana iyadoy sidaa tahay ayaa xisbigani ama Ciro mar dambe hayse soo sharaxo ama nin kale oo Wadani wata oo dee kasoo jeeda uuni haddana ha yimaado, waa isla iyagii uun, haddana waa fikirkii oon biyo ismarin.
Oo sidiisii un baynu kala doordoorananaa un. Ma maqli jirtay hadal odhan jiray kud ka guur oo qanja u guur? Ah, waa just the same, waa dameer iyo labadiisii dhagood un baynu ku dhex waalanay, un baynu kala doordoorananaa. Waayo weliba hadalka waxaan sidaa ugu adkaynayaa oo aan sidaa u leeyahay, Ciro iyo xulafadiisu dhammaan waxay ku wada ololeyn jireen, ay ku dhaaran jireen oo ma garanaysaa dee wada duuban oo ninka maxaa la MMTV, ninka Cabdi Ilig maxay la idhaa, oo Ciro maalin waxaan garanayaa si gaara u weydiinaya su-aalaha. Anigu maalin ku darsan maayo Ciroole. Maalin ku darsan.
Maxamed Ilig. Ilig.
Ha, soo ilig soo maasha Allah, maad arag waraysiga?
Ah, dee weligii wuu odhan jiray Cire waa
Absolutely, waa makhraatiyadiiba wada nooc calashan siduu u lahaa maalintaa uu isku qamboodinayay, waa adigii arkayay.
Waxay ku ololeeyeen baa laga rabaa anigu.
Ha, ee uu ka dhigayay haddii wax loogu daro in diintii lagu xadgudbay uu ka dhigayay. Maantana waa kaa.
Reer wadaniyo kaale ila weydikiisa ololihiinni baa nooca ahaa.
Ha.
Sii dalbadee.
Ha, marka waa xukuumaddani horta
Kelmadda dee, kelmadda
Gaansho ugu gal.
Xukuumaddani waa xukuumadda, maasha Allah, aan u baahnaynba budh cidi inay usoo qaadato. Budhadhkii ay iyadu sidatay uun lagu ulaynayo.
Deme iyadaaba xitaa iyadaaba imka dib isugu qaadatayba.
Absolutely. Horta dee sida ay u dagaalameen, xusbi weli u dagaalamay taariikhda inamaba soo marinba, inamaba ku ka dambeeyo oo sida u dagaalameen ula dagaalami doonana Ilaahay kamaba rajaynanaba, Ilaahay baabanu ka magan gelanaaba. Dee ma garata, taas iyadu waa taa. Marka taas waxay inoo cadaynaysaa sheekadu inay aad u adkayd.
Siiyaba sababtay wadankuba inaga rogayaaba.
Absolutely, taasi waa taa. Marka waxaanaynu rajaynaynaa arrinkan bal in uu noqdo, waayo dadkeenni imika waa dad wanaagsan. Waxaad ku garataa iyo wixii dhacay inagoo ogaa ogeyn ba haddana dhammaanteen mucaarid iyo muxaafidba, weliba xulafadiisii baabad moodaababa inay qabqab badan yihiin. Dadkii kale ama Kulmiye ahaa ama dhanka kale ka soo jeeday waa dadka waar cagta dhulka inoo dhigadahaya, waar cagta dhulka inoo dhiga, waar inoo dejiyo, waa dowladeennii, aqoonsigana inagu inoo bal waa yaab iyo ama kaag. Markaa si kastaba ha ahaato, Ilaahay khayrka ha ina waafajiyo, wanaag waan wada doonayna. Laakiin anigu hadalkayga waxaan kaga degayaa dee wataa la kordhiyey oo waa la kordhinaya, taa waynu ognahay.
Weli laguma heshiinin, waa la isku haystaa.
Ha, muddadii intay noqon doonto unba kolley imika
Adigu aragtidaada maxaad odhan lahayd? Yani aragtidaada, innaga laftigeenu bal aragtideenna qof kasta waxaynu weydiinaynaa muddada inteebaad adigu ka dhigi lahayd qof kasta.
Taasi waa ta ugu fiican oo dee 10-ka bilood ee ay commissionku yidhaahdeen halana siiyo.
Commissionku 10 bilood bay yidhaahdeen.
Ha, iyagu taas intaasay dalbadeen.
Maadaama commissionku 10 bilood dalbadeen, markaa ma iyagaa dalbaday waqti intaa ka badan qolada baarlamanku marka?
Ha. Marka qoladan commissionku oo waxay ku soo bandhigeen oo yidhaahdeen 10 bilood halana siiyo, 10 bilood baanu kusoo gebagabaynaynaa in doorashadii la geli karo, aanu isugu soo diyaarina. Bimacnaa waxbaa weli naga yara qabya ah, weli waxbaa diyaarkii waxbaa naga yara siya, intaasay ahayd. Marka intii in wax weyn laga dhigo ama sanad laga dhigo ama 2 sano oo intan lafteeda qaybbay ileen dowladdu ay leeyihiin, commissionkan doorashooyinka ka mida qaybbay dowladdu leedahay, soo maaha? Nimankan waxbay ku leeyihiin, soo maaha?
Of course, aha.
Daabcanima markaa shakigu iyo dhibtu halkay ka imanaysaa waxa weeyaan 10-kan biloodba dowladda dabada ka soo riixday, way qaban karayeen, waxba dhibi ma jirin.
Iikaadi, ma laga yaabaa qolada xusbiyada laftigeedu meesha inay ku jiraan?
Way ku jiraan, laakiin xisbiyadu way ku jiraan, waanayno haddii ay iyagu lug ku leeyihiin way qaylini lahaayeen.
Kama madha, kama madha.
Haye, sida iyagu wuxu rabaan ma iyaga xusbiyada ma aragtideenna ma waxaa u malaynaysaan xusbiyada laftigoodu muddo kordhintan faraha badan inay doonayaan, mise 10-ka bilood ee commissionka, mise wax ka yani bal sidaa iyada taas laftigeeda?
Dee 10-ka bilood wax ka badan bay doonayaan.
Ma inaa keliya udaa balortaa dhamee.
10-ka bilood wax ka badan bay doonayaan iyagu, inagu laakiinse 10-ka bilood doon doonayna.
Okay, waa yahay.
Komishinku intaasuu qabsaday isagu anyway.
Okay, me Sakariya bal hadalka watay, Sakariya dhamaysta, Sakariya u dhamayso.
Ha, iyagu fikirka horta dee Kaah unba isagu soo jeediyey system yaroo kaleo isagu uu ka baxsan oo isagu diiwaangelin ha la sameeyo iyo waa nidaam yaroo kaleo nooc kale ahoo dheer oo
Diiwaangelintaasi waxaynu u baahannahay ma tahay mise uma baahnin aragtida laftigeeda?
New markaad danka eegtana waynu u baahannahay, markaad danka eegtana waxaan kharashaad unbaa inagaga baxaya un kharashaad unbaa inagaga baxaya.
I know in Kharashaadka ku baxayo.
Ha, wax inaga un inaga go'an oo jeebadeenna ka go'an.
Kaadi. Kharashkan awalba meel la geeyo ma naqaano inagu.
Sax.
Oo haddii bidki xitaa hadduu imika aan la gelin laftigooda, yani raggaa madaxda unbaa iska cuno oo iyagu unbaa ku danaysta.
Waa runtaa.
Realityga markaynu ka hadalno, sida la sheegayo dee qoladan ka berigii dhaweyd iyaga iyo xusbigan Wadani waxay dee way wada socdeen oo xulufay wada ahaayeen. Marka inaga laftigeennuna in qalad ku jiray meesha waynu aragnay. Dadku wuxuu leeyahay qaladkii ku jiray buu ogyahay, marka that's why buu leeyahay diiwaangelin la sameey. Taas laftigeedu ma dhici kartaa oo markaa dalka oo dhan dani ma ugu jiri kartaa? Bal halkaa laftigeed.
Maya. Maya.
Ha.
Dee inaa qofba hadda deriyo maad sugtid markaa siinaya.
Why not? Ha. Ha, waa sax. Sabab adiguba dee adigan kaga dhawaajiyey, isu xulafay ahaayeen, isu fikir bay ahaayeen, meel bay kubadda u wada ridayeen. Hadday wax khayaanaynayeen il keliyay ku arkayeen, hadday wax saxayeen il keliyay ku arkayeen, isku mid bay ahaayeen. Dabadeed iminka waa la kala baxo, dee laba xisbiyaa la kala wataa, dee maanta waa kala dano, waa nin walba dan gaaruu iminka yeelanayaa.
Waa run.
Danihiina waa waxaan dadkii iska horkeenaya ee oo uu Kaahna halkaa uga baxayuu leeyahay sidan ha la sameeyo, waayo waxbuu ogyahay. Dee eeg, markaan ku haddaan ku idhaa adoo gaari wato war istaag, waddadan anaa iminka soo maray, boolis baa taagnaayoo dadkii oo dhakuyu line dheer baa lagu jiraaye, dib uga noqo oo ka leexday, anaa soo maray. Dee warkayga waa inaad qaadato. Haddaad qaadan weydood hore u sii socoto, dhibtii baad la kulmi. Marka Taasuu waxbuu og yahay, dabadeed waa uu ka leexanayaa.
Okay, waaye.
Haa, fikirku saasuu ku yimid dee, ilaa aadba caqli baan waa tabta aad u dhigtayba.
Waaye. Eeg iminka waxa eeg, saddex fikradood baa la isula yimi, one iyo two iyo three. Kulmiya twoguisa soo taagay, Wadanina wuxuuse soo taagay two, Kaahana wuxuuse soo taagay three. Wadani wuu kasoo guuray, wuxuu yimi two buu yimi. Kaah isagu halkii horuu ku dhegan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxay xusbiga Kulmiya wuxuu yidhi yaan yacni diiwaangelin ha la sameeyo, yaan dadka wixii aan haysan kaadhan eegada.
Ha la siiyo, ha qaataan.
Ha la siiyo, ha qaataan oo goobahana ha la kordhiyo.
Ha qaataan. Ha ha
Kuwana totally haba la masaxa bay leedahay.
Totally baba, waayo waana dowladii xukunkiina dalkiiyaga iminka gacanta ku haya, waxbay og yihiin.
May qoladan hore iyagu qolada reer Wadan iyagu waxay taagnaayeen tii hore ha lagu galo. Reer Kulmiyana wuxuu taagnaa ha la sameeyo dadka kaadhadh ha la siiyo wixii bilaa kaadhadh ah, dibsixid ha la sameeyo wixii qaldan, laakiin yan oo la masixin. Reer Wadanina waxay taagan yihiin reer Kaahna waxay taagan yihiin totally nayuug ha la sameeyo diiwaangelin.
Way caddahay, warku wuu cad yahay. Waa wax baan iminka samaynayaa anigu aan diyaariyey oon marka ila dowladdii bay gacanta ku hayaan, wax walba iyagaa gacanta ku haya. Haa, wax aan aniga dan ha. Marka kan hore waxay u arkaan reer Wadani dee dowladdii dhanayda Kulmiyaa iska samaysatay oo lahayd bay u arkaan. Marka maadaamay sidaa ahayd, Kulmiyow taadan joojiyo oo siiro intaan taada ka dhigo dhaka weyn ayaanaana tayda dhegeyso, iminkan alif bilaabayaa. Eg meeshan way caddahay dee dadka u baahan un in wax loo micneeyo unba u baahnaanaya, laakiin waxay isu hayaan dee banaanka cad buu yaallaa. Wixii caqlila dee Ilaahay uu karansiiyey dee way fahmayaan, way arkayaan baba banaan. Marka waa intaa un. Bal maygana dadka kale aan usoo yaro wareejinayaa, waan idinla joogaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantay. Qaar rijaal baan sila, qaar rijaal taleefon ba ku jiraa. Bal soo dhawow Diiryow, waad soo yara baxbaxaysay, bal soo dhawow. Ha ku soco.
Meesha fikirkan aynu isla raacnay waxa weeyaan un bahasha 2 sano ha laga dhigo iyo sanad ha laga dhigo iyo 10 bilood ha laga dhigo, soo ma ahayn?
Ha, adigu maxaad odhan lahayd?
Yaanu 10-kaa bilood inay dhaaf maan jeclaa.
Waayahay, anigu sanad iyo bar baaban odhan lahaa hadday wax ku saxmaya. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa ka baxay.
Xasan,
Hadalnaaniyo meesha.
Inaa waa lagaa soo horreeyay, sug. Somalilander ma tahay, hogaanshow?
Haa.
Isug haddaba, Xasanow, Xasan baa kaa soo horreeyay, dabeedna adaa ku xigi doone. Xasanow, soo dhawow.
Walaahi aad baan u salaamaya fikirku kolley anigu waxaan oran lahaa sanad ha laga dhigo, 2 bilood ha loogu daro.
Meesha. Shaashada yaro garaaca dee, shaashada yaro garaaca. Maxaad adigu odhan lahayd?
Sanad ha laga dhigaan oran lahaa. Oo 2 bilood.
Xilliyada markaynu eegno oo daraska aynu samayno, ma xilli sanadkaasi talo muxuu ku beegmayaa?
Sanadkaas 10-kaa bilood ay qabsadeen labada dee intay iska waxa qabanqaabeynayaan labada bilood iyaguna iska sii joogaan.
Malinkaadi imika haddii abrisha maanta aynu ka dhigno abrisheeda, dee kolley waa iska xilligan imika lagu jiro oo kale, waa xilli adag, jiilaal, abaaro. Okay.
Ha, waa sanadun bay noqonaysaa haddii abrisheeda laga dhigo.
Ah, marka dib ha looga yaro qaado.
Horta dee aad baan u salaamayaa. Wax walba waxa go'aanka dee dowladda ayay ahayd dee waxaan inay dee kasii baaraan degto oo sidii dee dowladihii hore ku shaqayn jireen ay ku shaqayso. Dowlad aan wax allaaleeyo waxay meel ujeediya meel ka jeeda aan la garanayn yaa meesha timi. Waaba doorashadii u horreysay, intaa yar bay la rafanaysaa. Ragna caalamkay yimi oo lacag u siday yidhaahdeen annaga qabsanay naga tag. Dee waa iska adduunyo magaranaysa. Markaas saddex madax baa lagu wada socdaa: waa dowladda iyo Kaah iyo Wadani iyo xusbigii Kulmiya oo keliya. Marka dee waa iyagu waa dad xidhiidhsanoo dee hawsh dee wax hore uun sida ninkaasi sheegay ayuunbay ka yar cuqdad ka qabaanoo wax walba waxay doonayaan dee inay ay dee cusboonaysiiyaan. Golahan guurtida dee waxyaabo badan bay u tirinayaanoo waa kii kartoonkii berigii roobka helay iyo waxyaabo badan. Colaad waa iska markiiba dee waa kuu sameeyey, dee waa iska golo guurtiyo qalooca dee u magacaabay. Marka dowladdan umalamayo inay wax sababta bixinaysee, dee bal waynu eegaynaa waxay ku dhammaato. Waa ka baxay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal hogaanshow, soo dhawow hogaanshe. Okay, inankii.
Haa, waa ku maqlaa.
Ma xukuumaddiiba?
Anigu xukuumadda haa taageersanay. Waxa weeyaan meeshan Waxa weeyaan muddo kordhintu waa caadi, waa wax dhici jiray, waa ogeynoo xukuumaddii ka horeysay 2 sanaa loo kordhiyey tii madaxtooyada, waana wax komishinku dee xaq u leeyahay.
Ay, soo dhawow, soo dhawow.
Weliba taa hore cidna lagalama tashan, 2 sano duuduubaa la kordhiyey iyadoo xisbiyadu ay diidan yihiin. Iminkay timi, iminkana waxa weeye waqtiga un ha la isla eego dowladda iyo komishinka iyo guurtida. Guurtiduna waxay iska rabaan dadkaas waa dad iska fadhido oo 2 sano iyo wax ka badan bay iska rabaan. Marka ayaan loo joojin kuwaas oo waxaan ku dadka shacabka ah iyo dadkan tartamaya, tartamayaasha doorashadii doonaya, hala eego, hala qiimeeyo. Golayaashuna isbedel bay u baahan yihiin. Marka waxay noqonaysaa ilaa bisha 10aad ee sanadka dambe unbay u dhacaysaa saan qiyaasayo. Marka adiga markii hore waqtigay qabsadeen wuxuu ku eekaa bisha labaad, markii halkii ay qabsadeen bishii ay qabsadeen laga soo bilaabo bishii labaad baan malaynaya waqtigii ay sheegayeen ay lahaayeen 10 bilood markii ay komishinku iclaamiyeen. Marka adiga ilaa sanad iyo 7 bil meelahaas way iska noqonaysaa, 2 sano wax dhiman in lagu sanad wax dhiman baan sanad iyo badh ay noqonaysaa. Marka sanad 5 bilood, sanad 6 bilood. Marka aniga intaasaan u malaynaya ilaa bisha 10aad sanadka dambe ku beeganta. Saasaa qiyaasaya inay ku beegmato.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Waan yara dhoofay, dhoof baan ku maqnaay.
Sanadka dambe bisha 10aad ilaa meelaha way ku beegmanaysaa haddii la xisaabiyo, ma garata, sanad iyo badh ay ku daraan.
Sanad iyo badh sanadka dambe bisha 10aad. Okay, bisha 10aad oo kale maxay noqotaa xilliyadee?
Waa xilli iska dayr bay noqotaa.
Haddiise waxa tii horeba saasaa la samayn jiray, haddii tii hore la samayn jiray, Cabdiraxmaan sow kumuu ololaynin, sow inoogumuu ololayn aniga one day laygu dari maayo?
Wuu ku ololeeyey, laakiin xaaladda iminka taagan waxaa taagan abaaro bariya galbeedba leh. Iminka haddii la qaban lahaaba sanadkan Juun bay ku beegmay, haddii May bay ku beegmay, haddii la qaban lahaa wadankii abaaraha ka taagan, galbeedka colaadaha ka taagan, Cabdiraxmaan ma kordhin.
Ii kaadi
Abaaraa looma baajin baashii waxaa loo
Ikaadi Morisow, Morisow, anaa inanka la hadlaya.
Sugniyo hay dhex ordin, hay dhex ordin saaxiib tartiib.
Eeg, Doorashadii imika hadda markaynu gelaynay doorashada nii caadiga ahayd ee tin madaxtinimada, sawtii dagaalada iyo dhibaatooyinkuba jireene, hadabidkii xukuumadda laga nasan waayey doorashada ay kaga dhigtay, taas laftigeedu miyaan abaar ahayn haddaa mayagaan duruufo la kulmin?
Walaal Maya.
Ee weliba isa saarka ahayd, Dhebelka ahayd, ma aha doorasho keliyuna, laba doorasho isa saarnaa.
Maya. War horta dee hadalka in layska sugaa fiican, ma garanaysa hadalka in
Mee waa la iska sugayaa, ku soco, ku soco.
Ah, eeg, wixii kala saara. Eeg, doorasho koona ka dhacaysa oo deegaan goostay oo dabadda ah oo halkaas soo taagan oo deegaankoodii rag haysto oo aan weerar kugu ahayn oo maxaabiistii la kala qabsaday oo dagaalkii istaagay, tuurtuur yar ma ahayne, oo intii doorashadii noo dhacaysay ayna wax weerara maalinta ay doorashadu dhacaysay ayna geysan, haddama garatay, oo doorashadeeda inay khalkhal ku samayn bay ahayd.
Ma dagaalkaad leedahay?
Dee sug dee sug doorta, dee sug hortaan kasoo dhamaadee.
Ma dagaal War horta sug, eeg, horta ma waxba kaa yara sii ah, eega gariirin 1dii Noofembar.
Dee saa doonaysid baa doonaysa inaan jeceshahay baan doonaysa inaan u hadlo.
Horta dhegayso, ma qof caadiyo doodaaya baa tahay mise waxaa tahay qofna jiirayo reernimo ka reeraho reer?
Maya, anigu reerkaba wallahi anaanan ahayn, reerkaad ii tuhumaysaba inaan ahayn.
War anagu reerba ma naqaanee, dhegayso.
Odaygaa reerka hadlay.
Armaadan reer Somaliland ba ahayn?
Maya, waan ahay anigu, qolalkaaga marar badan baan imi.
How do you know inaad reer Somaliland tahay?
Laakiin
Maxaan ku garanaynaa? Qolomaa tahay? Noosha qoladaada bal.
Dee adigii baa kala hadlaya, mar qolo ma qolo mar qolada.
Adigu nooshe qoladaada bal sheeg.
Anigu nin habar jeclaa baan ahay.
Habar jecla maa tahay?
Axmed Faarax baan ahay.
Axmed Faarixee tahay?
Walaalay macaan, dee ma
War mama lihid hadal mama lihid hadal.
dee waan leeyahay aniga hay qabsane, madasha ma dood baad isiisay mise waa iskaga degaa?
Dhegayso, eeg, Imaqal, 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 inaad najiidho uma baahnin.
May, kuma jiidayo, waa debate baa ka socotee. Wax hadalka waad isiisay, waa isqancinaynaa, soo ma?
Waad najiidhaysaadoo eeg, maya.
Kuma jiidayo.
Waxaa tiri Eeg, waxaa tiri dagaalmuu dhacay, waa beentiisa aksankiiba male. Eeg, waxaa tiri dagaalmuu dhacay.
Walaal.
Miyaan 1dii Noofembar dagaalkii ugu xumaa dhicin?
Eeg, eeg, adiga laba kala saar deegaan doorasho laga doonayo.
Horta imaqal. Eeg, imaqal, eeg, inaad er imaqal, hadalku waa dhehiyo, dhegayso, waan ku siinayaa. Anigu eeg, dagaal iyadoo uu socdo oo xabaddu inagu socoto inu doorasho galnay 1dii Noofembar, dagaalkii ugu adkaabaa Somaliland dhexdiisa ka dhacayay. 11 Noofembarra waa la qabtay doorashada, waa la galay. Marka ma been baad noogu sheekaynaysaa? Kaa dhegaysanaa.
Maya, dhegeyso, aniga midaan ku dagaal inuu socday, eeg, waxna waa mar uu socdo dagaalku every day uu dhacayo. Eeg, dagaalku Laascaanood oo maxaa dagaal ka socday, ama meesha la yaho Buqdharkayn, ama meesha la yaho Shingeed, ama meesha la yaho
War miyuu Shangeed ka dhacay nin 1dii Noofembar? Qorlugud miyuu ka dhacay?
Hadda yarkaadi dee mid baan kuu sheegayaa.
Haddana waxaad leedahay nin habar jeclaa baan ahay. Waxaad noogu sheekaynaysaa.
Hadda waa Demay kelmad baan ku odhanaya, ii kaada hortay hadalka waad isiisee, waan ku dhegeysanaya aniga. Waxaan ku uri iminka gobolka Awdal iyo gobolka Selel doorashadii in sanduuq la dhigaa loo baahan yahay, in la dhigo meesha la yidhaahdo meesha la isku leeyahay Samaroonka iyo
Waa adigaa haddana, waa adigaa haddana, waa adigaa haddana Selalka saasaad habar jeclo ku tahay, war waariya.
Wardee.
Maasha Allah, dhegeysay, dhegeysay, in yari dhegeysay, laba erey baan ku odhanayaa.
Wardee qofkan muxuu qaylinaya? Muxuu yahay asib tabartool xumaa? Dee u kaadi aan hadalnay.
Dee Selel waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa?
Dee meesha lagu dagaalamo, dee u kaadi abti, gobolka Awdal ee lagu dagaalamayo.
Sanad War eeg, u eeg, dee u kaadi ha odhan, eeg, sanadkan doorashadii sanadkan ayaad ka sheekaynaysay sababta loo qaban waayey.
War dee adiga xagga doorashada waxaad ka hadlaysaa waxay tahay gabadha maad Su-aali weydiisay, maad iga baxday hadalka, xaggaad ii dhex carartay?
Eeg Dhegayso, eeg, horta eeg, adaana dhex cararaya, dhegayso. Waxaanu ku nidhi, waxaad tidhi qaabkaad noola hadashay baanu kula hadlaynaa. Haddaad tahay qof reer Somaliland oo wax garanaya, Cabdiraxmaan iyadoo oo dagaal dhacaya bay doorasho kaga dhigtay. Dalkeenna qayb ka mida baan laga hadibidka cidiba ka codaynayn.
Okay, adiga markaa iminka adiga haye, iminka adiga waxaad rabtaa inay waqtigan doorasho ku dhacdo.
Qorlugud oo kale imika ma doorasho ka dhacday?
Maxay uga dhici weyday? Suti laga codeynayay.
Ma Qorlugud baa laga codaynayay?
Haa, waa laga codeeyey, dadkii Qorlugu joogay soti kaambeynka lagaga jiray laga codeynayay.
War Qorlugud miyaa laga codeeyay? Idinka su-aashaasaan idin weydiinaya, reer Somaliland.
Warba ma haysid miya? Qorlugud baad sheegtay, coodan laa laga codeynayay.
Muudii gal, muudii gal. War su-aashaasaan idin weydiinayaa, horta Qorlugud ma laga codeeyey? Qaar rijaalow bal soo bax. No, eeg, no baa lasoo qora.
Ciyaalka ka codeeyey ciyaalka.
Waxaad wadaa reer galbeedka iminka adigaaba sawir khaldan ka gudbinaya.
Maya, maya, codeyn waa tii la sheegay, dowladdu sheegtay.
Qorlugud waa laga codeeyey walaal, anaa kule, anaa kule, waa laga codeeyey.
Waa tii dowladdu meelo badan oo aan laga codeynayn sheegtay.
Wana waa ku dhegaysanaysaa Dadka dhexdhexaadaabaan wax weydiina, muud naga gal. Qofkan hadda aad moodaa inuu gariiraya xukay madaa aksanka reer Somaliland bale.
Eeg, anigu accentka reer Somaliland maley, markaan anigu dhowr qolkaaga 10 mar ka badan baan imi aan ka dooday.
Kowdhe.
Adigu xaggaad ku, okay, waaye ma xaggaad ma dhul kalaad ku korto kasoo ee ku korta?
Haa, ani dhulkalan ku koray, laakiin kaba soo qaada inaan ku korinba ka soo qaad. Eeg, anigu waxaan ku
War annaga hana jibna caawo dhan sagaalad ma cabtaa iyo ma cabto isku celcelin mayna. Eeg, anigu inaad i wareerso qasto ee ma doonayo.
Walaal, kuma wereerinayo, inaad isfahanaan baa muhiima. Eeg, waxaad tidhi dooddu waxay tahay, anigu waxaan ku leeyahay gobolka Awdal oo sanduuqi yaalo ayaa dagaal ka socdaa. Marka ma waxaad rabtaa in laga qabto doorasho? See looga qaban karaa?
Oo Barigaba sabtay dagaal ka dhacay markii doorashada la qabanayo.
Bariga dee degaanka xuduud baa lagu dagaalan, inta colaada ku tirsan way jirtay.
Ogaano, maxaad ciwaankaaga wuxuu dhaad private uga dhigtay horta?
Dadka soo weerarayo Difaac kaga jirta bay ahayd.
Waa bal horta private maxaad usoo dhigatay wixii waaba laga
Waan kuuday naga daa qofkan inuuna daali doon reer Somaliland.
Waaba laga sheekeysan yahay private qofku kasoo dhigto codkii maba lihibe.
Hore inoo wadeedo.
Maya, wuu qofkan qof buu ahaa gabigiisa.
Run haddii la doonayo, eeg, run haddii la doonayo.
Maasha Allah, ninkaas wuu ku qalday maaha reer Axmed Faarax.
Maba
Ilaahay baan u sheegay wixiisina private buu ka dhigay.
Xalay qolka shalu maasha Allah, qolka shalu maray baan xalay joogno.
yaani
Nin buu sidan oo kale war yaa tahay buu yidhi, noo dhex cararay. Markaasuu yidhi Habar Yoonis. Markaasuu yidhi yaad ka tahay?
War Sakariyo, Horta arrintan muddo kordhintan horta in yar ka hadlaya arrintan muddo
Markaasuu yidhi Muuse Ismaaciil. Markaasuu yidhi yaad ka tahay? Markuu ka daadegay ayuu haddana yidhi yaad ka tahay?
Hay Morso hadalkaa dhamaystay.
Miyaad ka tahay? Waa intan iminka aad lahayd, waa xalay. Mark Muuse Ismaaciil yaad ka maxay halkaas xaami turwaayo yaad ka tahay oo ninkii uu yaabayba wuu istaagay. War yaad ka tahay dee sheeg baa laba jeer lagu celceliyo bilig. Marka waxa
Eeg, arrintan
Anigii baa garanayaan
yaa markaa
Morsow, raagaale raaga hadlaya.
Marka dad noocana buuxa moogtaa.
Caawa Qaylaa socota, reerkii bajetkii baa laga reebay, qayladii adduunkaa socota, faysadii iyagoo isku baabeen.
Asalaamu calaykum. Ma ninka way muuqato, ninka muuqato muusna ka soo dhegedhegeeyo private buu ka dhigayba.
War run baa fiicane wixii aan ku Ee ahaa inaanay muddo kordhin.
Yahay Morsow, inanka maad hadalka u daysid raaga inaad
Waan ka baxayaabe, waa sikinuune wixii aan ku ololay.
Alla Morsow,
Aabe, doorashana ma dhawe, doorashada ku waalateen maad inaga daysaan.
Ha hadle, iska daa.
Waa
Doorashaba ma dhawe.
Habar beelgubay caawa Waa dood taalo oo
Beelgubay u kaadi dee. Wixii aan ku ololayna xisbiga Wadani haddaanaan inay muddo kordhin dambe ma dhacayso dee, horta taas runbaa fiicane.
Anigu waxaan jecelahay qofkan hadalka siiyo in loo daayo.
Ame waan siinayaabe, muxuu ahaa?
Ma iska wato daa, maasha Allah.
Waabaan ku siinayaaba. Wixii aan ku ololayna haddaan anagu nahay xisbiga Wadani, si kastaba ha ahaatee, jugtaasi way nagu dhacday, ragguna waa kii jabkooda qirta, baashaasi way nagu dhacday, waananu doonayna inaanu, laakiin iminka waxaan ku dadaalaynaa haddaanu nahay anagu xisbiga Wadani ama xukuumadda talada dalka haysa, 10kii bilood ee komishinku soo iclaamiyey ama sanad ugu badnaan inaanay ka badanin, oo maxayday doorashadaasi aan laga badin, oo maxayday ilaa maxkamadda sare la gaadhsiiyo ayay xukuumaddu doonaysaa. Xukuumaddu waxay kasoo horjeed halka xisbigii xukuumiga ahaa uu kasoo horjeedo in muddada dheer la kordhiyo, ee xisbi mucaarad oo la yidhaahdo kaah uu leeyahay saddexdaa sano waanu maxayday ku dhowaadkaa waanu ogollay.
Meel kale wax laga sheekeeyo meel la garan waayo xusbi mooyaane.
Haye, bal ii kaadi dee, beelgubey.
Horta beela gubaay, habar, horta eeg, beela gubaay.
Dee topic baa laga hadlaya, topic baa qolka loo soo furaa.
Caawa waa arrin socoto oo haddii bidikada baraha bulshada ku jirto oo dowladda laga hadlayo oo ay ka hadlayaan golayaasheenii qaranke, soo wixii yaalla habar inaan ka hadalno.
Ogaansho Adiga cidiba kuma garanaysee, ha isku soo tuurine, annagaa xisbiga Wadani dhiigga u shubi jirno.
Morisow, soo koob, soo koob.
Markaa waxaan kusoo gebagabeynaya anu
Bal inankii aanu siin lahayna wa kaa dhacay. Morisow, anigu waa necebay qofka ninkaa raaga, waa nin odaya, meelo badan baan wax ka weydiin lahaa.
Mee raagaha laftiisa hadduu doonayo dee wuu joogi lahaa, isagaa rabine.
Dee maahe, waad dhex carartay, anigu waa necebay qofka i dhex carara.
Mabuu hadlay Be Sakariya hadlayay, haddaba soo celi, warba soo noqda. Anu ma garanayo.
Dee maxaanu u soo celinaynaa? Wuu degayey.
Dee qofku hadduu cararayo muxuu inoo soo sheegayaaba? Qofku waa inuu joogo dee.
Marka horeba ma inankaas hadduu
Maasha Allah, ninkii mu'adinka qolka
Wajidiisa naga daa.
Dadkii oo joogaano.
War waan ka baxayba anigu iyo qolkee hadla.
Haye, dhowr goor baa lagula hadlayo dadka, dee hadalka waxaa wanaagsan in la qaybsado.
Wallahi ninkaas wale waa nin odayo meelo badan kasoo warramo raago. Waxaan raaga waxa laga yaabaa dhowrkii sano inuu marku soo galo, markaana waxaan jecelahay inaan hadalka siiyo.
Ixtiraamka dee, Saasa fiican.
Ha, marka qofka marka hadalka la siiyo waa loo daaya, waa lagu ixtiraamaa, maaha inaad kasoo gagabiso adoo 10 jeer lagu siiyey. Qacri jaalow ma joogtaa? Qacri jaalow, Cabdiraxmaan.
Tama ma maqlaysaan?
Ha, soo bax. Okay.
Adiga soo ajisaa baadan dhegtaan gashay.
Maasha Allah, ma lama maqli maayo.
Si fiican in adeer, si fiican.
Haa, niyow dee kolley waa iska waxaynu waa iska qubanaha salaasada bay oran jirtay iimaan. Niyow anigu waxaan filayaa arrintaa kordhinta waddankeenu ma qaadi karo maanta. Dagaalaa inagu socda. Baryaa soo baxay. Dagaalaa inagu socda. Waxyaalo badan baynu arkaynaa. Xarakaad badan baynu arkaa, dalka gudihiisii baan deganayn oo gobolladii qaar dagaallo iyo cunuf iyo soogoy qabaa'il baa ka socsocda. Waxaa markaan isula isu soo xum waddankii dhaqaale la'aan baa jirta. Caalamkii uu kala xidhan yahay oo kan shidaalkii samadaa maraya, dunidii samadaa maraysa. Waxaa marka laysu soo kiciyo wax doorasho la yidhahdo haddaba anigoo eeg waa caqligayga yara gaaban inaynu qabanno habeenka xaw tagay ma doon uma baahnin, waayo baashan dhaqaalun bay baabi'isaay, wax allaa waxay soo kordhisaa maasha Allah ma jirto. Haddan kuwan jooga way xoogaa way yara dhirgeen, lacag bay samaysteen, masaariic bay samaysteen. Mid walba wuxuu isleeyahay maslaxadaada si yara hagaajiyo, isa sii yara meedho, sidaad hadhowto dee aad dadku ku yara aamino. Laakiin waxaa imanaya baan arkaya anigu kuwa daandaansan oo waali waali qaba oo weliba u badan xisbiga Waddani oo li waddankan annaga kaadideeda u soo cabnay oo aynu arkayno oo aan tacliin lahayn oo dardaraan baa imanaya iyo kuwa kaleba, Waddani keliya maaha. Haddaba waxaan is oran lahaa anigu oo caqliga yarku aan dadka u sheegi lahaa, war guurtidan iyo waxan oo dhami waa waxa weeye waa expire inagoo arkayna, haddana wax dhaamaa maanta ma jiraan. Daalamaa dalkii la ictiraafayo, howlo badani socdaan, dagaal inagu soo socdo, dhaqaale aynaanu haynin, waxanba in laga dhigo madaxweynaha markuu dhacayo markuu 3 sano loogu daro oo la yidhahdo maanta madaxweynuhu waddanka sharcigiisu isagana si xujo looga dhigo daag oo sharciyadii waddanka oo dhan isaga lagu soo ururiyo oo iyaguna hadhowto ay dee qof xishoonaya odhan maayo maraadib baan u dhigayaa arrintu ku adkaato waan odhanaa doorashada sano dib ha loo dhigo inta madaxweynaha hodhay. Hadhowna waxay markay isla daateen markaa dalka ogow, dalka maalintaas 3 sano dhammaato laba midunbuu ku jiraa: ama waa dal la ictiraafay oo dhaqaaqay hadda eeg maasha Allah, ama dee wuu fashilmaya, labada mid weeye. Weliba wuxuu u badan yahay 95% inuu noqday dal dhaqaaqay oo maalinta haddii dagaal sukeeye iyo haddii wax kale iyo haddii qaylqaylo timaado iyo haddii balaayo timaado aan dee dhig joolq loo siinayn oo dee waddanku dhaqaajiyay khalaas. Laakiin maanta anigu ma jecli doorashooyin 20 malyan la geliyo dadka. Waxa waa dhaqaalihii dadka weeye. Maanta dadku isagaa dhaqaala haysta, ma isagaa cashuur bixi karaa? Marka waxa weeye anigu ma dowlad baasha waa in 3 sano dib loo dhigaa. Adeer, waxaa imanaya mataqaanaa Axmed iminka Axmed yar inuu ka qaylin lahaa muxuu ahaa Axmed Yaasiine, wallahi kuwa kaliitaa imanayay bilaahi tallaahi oo ka dardaran oo ku iman la baaburi baa laga yaabaa inuu noo yimaado, kuwa baarlamaanka inoogu yimaado ina hubul kii kale maxaa loo jiray ina Cumar muxuu ahaa ina Cumar ya
Doole, ina Cumar Doole iyo Baabuli.
Wallahi kuwaasaa inoogu imanaya hadda inaan ha iska joogin kuwani, kuwan maanta xoogaa yara caloosha soo baxday ee iska yara laday ha joogeen.
Ee guryaha dhistay, ee iyagu guryaha dhistay.
Dee haya, waa adiga arkaya wana yara xishoonayaan oo iminka hadalkooda ma badno oo haddii yimaadaana anagu dalkan u shaqaynaayo waxba yidhaahdaan gurujuro miran baa ku jiro, wuu shaqaynaya, ha iska sii shaqeeya gurujire. Laakiin ina Hobildhoor iyo Baabul iyo rag aan garanayo iyo Balaya Baas iyo jin waxaas meesha yaynaan markaynu dowlad noqonin 3 sannadood ictiraaf helnay, dowlado badan inoo yimaadaan, baarlamaanka waa layna barayaa, waxaa layna siiyayaa, waxaa laga yaabaa kursi in la siiyo dadkeena, waxaa laga yaabaa inaynu helno muxuu ahayd jaamacado siyaasadda, wax badan inaynu iska keen bedelaan baa laga yaabaa oo dad fiican inoo soo baxaan. Laakiin maanta kudaafadda intay kudaafadda hadda Moris wuxuu leeyahay 10 waa kuwa Moris 10-ka bilood u dagaalamaya. Moris waa nin fiican, laakiin waan arkaya hoosta wuxuu ka doonaya baarlamaanka ka doonaya inuu noqdo.
Isagaa Isagaa sharaxa fahan.
Isagu waa nin fiican weeye Haa, waa yaro wadani, isagu waa nin fiican runtii, laakiin yeelkeeda dee cilmigeedii iyo xisaabteedii ma laha. Annagu waxaanu doonaynaa dad waxa shaqadan yaqaana. 35 sannadood baynu imika dowladda hayno, markaasaa lagu leeyahay sharcigii kala hageynta muxuu cuquubta guud.
Maanta waxayba lahaayeen xeerkii saxaafadda iyo waxbay ka hadhadlayeen.
Waxba 20 sannadood buu ku dhulbaktiyey gudahooda, kii guurtidu dul yaallaa. Waxaan oo dhan waa masaalax, madaxdiina faray ka hayaan, dadkiina faray ka hayaan. Wax dadku xoraya oo soo wax is yara dhaceen oo dagaal yara dhacayo, qof walba berihii dhaweyd wixii dhacayo baa la yara hoos loo dhigaya. Madaxdu laftoodu Marka wax kuwan kudaafadan iska joogto intaynu awood yeelan layno baa aniga oran lahaa. Taasi waa taa.
Iminka waxaa laleeyahay eeg 2 sano iyo 8 bilood ayay qoladii guurtidu soo gudbisay. Kolley dee waana odayaal waaweyn oo runtii dee anigu ragga jooga dee midhmidhka qaarkood dee waa rag waaweyn oo odayaal oo dalka lixijecladiisa iyo meelo badan wax ka eegaya. Arrimaha miyay ku qaldan yihiin mise way ku saxan yihiin adigu aragtidaada? Aniga laftigaygu waa qabaa.
Way ku Inaadan way ku saxan yihiin, gud weeye. Waayo waxay ugu saxan yihiin, innagu wixii isbedelaya waxba kama qabno, kama lihin adeerka iyo waalka iyo mid midna iman, mid fiican meesha iman maayo. Innaga waxay inoo daran dhaqaala baxan dalka ku baxaya 20 10 bilood oo kale. Imika waa in la ururiyaa 20 malyan, waa in la soo ururiya wixii ay caalamka ka soo helnay iyo wixii cashuurana waxay nagaga baxaysaa baarlamaan iyo doorasho. Maxay okay, baarlamaanku soo baxay intaajkiisii waynu helnay 72 inan ba halkan noo soo fadhiistay oo gudaafada oo waxaynu garanayno samayn doona oo xisiibadaas kala wataan. Maxamuud Xaasho aad garanaysid baa qaar la soo baxaya, Wadani baa qaar la soo baxay gudaafada, Kulmiya qaar la soo baxaya, wuxuba waa wixii aynu garanaynay. Haye, nimankani kuma soo baxaan. Eeg
Wax la kala wata wax la kala wata.
Caawa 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 duuliya idiin fadhiye, muxuu idinka rabaa?
Beelgoy odayga ha ka shaashaynay dee qaarita lagama dhex galin.
Baylagubo ogolahay, baylagubo qolka daraaddeed, qolka
Aniga afka igaga soo boodin oo balaaya lay kaa saaree maba hadli karo.
socon maayo. Maan jeclahay wallahi inaan soconaynin. Waa securityga qolka weeye.
Waar
Marka inaad waxay
Aragsan tahay duulima nooc cusub baa 3 sano inaan halkaa fadhiyey.
War duuliye, bulshana waa lagaa reebay caawe.
Caawa xaaladdu waa naga xunta. Ninkii garaad jaamaca baa wixiiba naga dhiiqiyeyba Xamar caawa wuxuu dhigay waad maqshay malaha.
Bal waan kuu dhiibayaa, sug sug, ha dhameeya qacri jaala. Duuliya waa adaa caawa iskale qolka ku xidhaye.
U dhib inaad hayso soo dhamaystee.
Ah, bal duuliyow soo dhawaawo, duuliyow.
Soco.
Bal soo dhawaaw caawa, maxaad war haysaa? Ta kale dee budgetkiina waa laydinka reebay maanta. Caawa bankii qiyaamay waa qiyaamiyo caadiya. Bal soo
Dee Xasanna talada dhulka dhig buu garaad ku yidhi, bal ku soco.
Inaar bajad iyo waxaas anaga wax maaragtay 2024 ahaa bajad ahaayoo beri hore la qaybiyey, wax naga soo gaaray mama jirin berigaa nalama aqoonsane. Waxaan ka hadlayaa ninkii garaad
Horena soo dhimi lahaa sanadkii hore sidii sanad kalena lagu daraya.
2024 baa ahayd budgetkan oo budget 24 la diyaariyey. Annaga wixii 25 ka bilowda bal hanaga reebo kaas, waan ogolnahay wixii 24 ahaa iska hareen. Maasha Allah. Dowladdii Soomaaliya ee Daarood iyo Soomaaliba kula kala dhimanay, ninkii garaad jaamaca caawa si xun buu u hadlay.
Kow, malaa Xasan ma idin xumayn.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane dal xoreeye caawa gobol buu dhigay oo dhaqankii Daarood buu isugu yeeray.
Kow, xaarkiisaa cunaysaan kaas.
Casuumad buu u dhigay.
Kow.
Ila ninkan garaad jaamaca garaad Cali waa nin jaanis gaaduba iska ahaaba.
Kow.
Maalin isagoo afka cuncunay waa kii ka soo laabtay meeshii.
Kow.
Waxay u hayeyba dee Xasan oo fadhiyu saa ugu seeray.
Kow.
Iminka waxaa kasoo daawan kartaa meesha la yidhahdo isheeg Bakayla Media xitaa.
Kow, muxuu yidhi?
Dowladdii Soomaaliya leefleefaynay ee hub iyo wax walba na siisay oo iminkana lahayd ceergaaba qabsada deg deg waana ku gashaan, wixiiba isaga caawa naga dhigay inay saadka naga goosataan ka baqaynaa, ma garanaysaa?
Shaashada garaaca.
Waxaa dhacday si xun buu ula hadlay. Wuxuu yidhi talada dowladda Soomaaliya Xasanow waxba kama bedeli kartid, wejigaas ka ceebeen. Waad ogeyd Farmaajo sidaadoo kale uu damcay, sanad buu sii joogay, waxna way u socon waayeen, waa kii markii dambe iska tegey. Sidii Farmaajo kale ha noqon, adoon wejigu kaa ceeboobin meeshan Xasanow iska dhiib, doorasho dhig, qof iyo cod ma qaban kartid, deegaankayga kama qaban kartid. Soomaali maxaa la yidhaha ii sheeg, Soomaalina maaragtay dastuurkan aad adigu keligaa qorqoratay way diiday, macnihii daaradu u diidu ka wadaa, ma garanaysaa? War ma la maqlayaa?
Hay, ku soco, ku soco, meel kalena aadeen.
Ku soco, ku soco. Dastuurkan aad keligaa qoratay Soomaali way diidu leeyahay, kolley Daarood baa malaa diiday iyo wixii kale.
Kow. War dee ninkaa mooyaane, ninkaasaa dee bareeray, intiina kale nin bareeri kara ma lehidin.
Dee garaadka Naley Axmed iyo garaadka Jaansiyaadku wayba leefleefay, ma dowladdan lama hor istaagi karo, mucaarad oo haystaalinina waa kuwii maalweyd lahaa.
Kow.
Haye.
Markaanu ma garanayo sheekadan Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad Loo kala safan yahay oo qoladan Maxamuud Garaad ay u nacamlaynayaan, ii sheeg, ninkan Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Waayahay.
Marka meeshii waxaa ka socota garaadkii guud ee Dhulbahante ee sadanada lahaa halkaa dhuunta u dhaaflaayo dowladda Soomaaliya Xasan Wati.
Kow.
Haye.
Mahaweydiid buu ka yahay, ma garanayo.
Haye.
Ma garanaysaa? War bal noo kaada hayada kan dheer kee ahaa.
Mee daadahayo?
Ma garanaysaa?
Hay.
Nimankii Maxamuud Garaad iyagu aad bay isu leefleefayaan dowladdii Soomaaliya, hogaankii Dhulbahantana maanta iyaga haya.
Kow.
Ma garatay?
Waan garta.
Naf iyo maal waxaan leenahay annagu Ceerigaaba isku geynaynaa, Turkiya iyo Soomaaliya oona garab taagantay ku leeyihin.
Tukriga mid kale oo maanta le ikaadi, mid kale oo yidhi lahaa ilbax baan ahay oo Tukrigana hadal haye waan maqlaayay. Idinku Soomaalida waxaan ka maqlaa koore la qaadi ama shalmadi waa tan. Idinku mar kasta oo aad ka hadashaan xaaladiina iyo dowladnimadiina, maxaa Tukriga idinku lamaaneeyey? Annagu imika dowlad iyo dal baana aqoonsatay, mar qura annaga oo ka hadlayna iyo dowlad heblaaya, yacni dowladda Soomaaliya awood iyo capacity miyaynan lahayn ay iyadu ku faanto? Hadiyo gorale waxaa moodaan inaa xiniyo kale ku faanaysaan, laakiin xiniyaha Soomaaliya iyo xiniyaha idinku jira inay idinku faanayn. Bal ka waran arrintaa.
Horta annagu horta yaanu nahay, miyaadna garanaysaa? Maxaad isu yeelyeelaysaa? Maxaa waad dhalatay?
Haye.
Annagu maamul goboleed Soomaaliya ka mid aanu nahay, reer Dhulbahante la yidhaahdaanu nahay.
Haddaad tihiin Eg, anigu eg, anigu kuumaan diidin inaad eeg Wixii aad horta eeg, waxaa layidhi ammaan afkaaga cidi kaagama horreyso.
Intaan kusoo wadaa.
Haddaad dowlad noqonaysaan anigu idinkama horjoogo. Inaad Dhulbahanta tihiin waan ogahay, inaad ku xidhateen dowladda Soomaaliyana waynu ognaa, laakiin xiniyihii dowladda Soomaaliya kuma faanaysaan qoladiina Dhulbahante. Tukrigiibaa sidan yidhi, Tukrigaa sidan ah. Waa maxay Tukriga? Miyaydan dee xiniyaha Soomaaliya ku faana, laakiin what's the meaning Tukriga?
Dee may waa maamul goboleed Tukriga ka mid ah. Adiga maasha Allah saa tahay. Waa maamul goboleed Turkiga ka mid ah.
Hawada ku soo wadaa eeg. Soomaaliya maanta eeg, adduunyada waxa weeye siyaasaddu waxaa la dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male.
Tukrigaa nagu yidhi Somaliland soo dumi, Tukrigaa nagu yidhi Ceergaabo dagaal ku gala.
Waan kuu wadaa, waan kuu wadaa.
Eeg, waxaad tidhahdaa Tukrigaa nagu yidhi Somaliland soo dumi, Tukrigaa nagu yidhi Ceergaabo dagaal ku qaada, Tukrigaa nagu yidhi Isaaq soo laaya.
Eeg.
Eeg, idinkaa sidan u hadla dee. Markaa Tukriga Dhulbahante intuu la soo hadlo ku yidhahda miyaa?
Waan kuu wadaa sababaha waxa jira, madaa sugi karaba.
Way ku soo badan taleefon Tukrigaa idin soo gala sidiinaba.
Dowladdii Soomaaliya daarooda dhan la kala dhimatay inaan annaga jecelina jeceshahay nooma leefleefiso, isuma wadwadano. Waxaa Xasan Sheekhna khasbaya dowladdii dowladdii Soomaaliyana ii kaadi Kaale saatan ma ari baa raaci jirtay, bal noo kaadi.
Ku leefayo sataa bartadkiina lagaa reebay wax kugu falay.
Ariga gedi soo wada mare, arigu ceeb ma lehe, ku soco. Ay.
War ariga iminka baa la joognaaba, arigu waxa la isku dhaafay be.
Hawaii.
Iminka xooluhu way baxeen be.
Oo maaniga idinku hiilin Ah, sug, haddaan kugu soo jeesanay.
Aan kuu wada xaawo.
Maaniga idin kuu hiilin jiray baad igu soo jeesatay.
Maasha Allah, waxa weeye dowladdii Soomaaliya annaga Turkiga waxaa nagu kalifay inaan hadalka ku celcelino. Dowladda Turkiga dan waxay ka leedahay badda cas. Badda cas annagu maba degenin, laakiin biriishka Somaliland loo mari lahaa lagu dumin lahaa baana, ma garanaysaa? Annaguna waan ku farax.
Markaa Tukrigaa idinku yidhaahda Somaliland soo dumiya.
Har iyo habeenba annagoo Ilaahay baryaynay oo lahayn Ilaahayow sidee Somaliland u duminaa, xagaan ka marna annagoo lahayn, yaa Ilaahay dowladda
Adigu doon reer miyo xumee ariga la joogo orod hoostaada hoostaada la helay hoostiisaa
Eeg, miyaan waraystaa mise waa maagaysa?
May wareyso wareyso walaalka
la
Eeg.
aamusa.
Hay eeg.
Waay.
Anigu eeg, hay disturb garaynina. Eeg, duuliyow, meel wanaagsan bay hadalku kuu maraya. Tukrigu ma Somaliland soo dumiya buu hubka idiin soo siiyaa?
Haadee inaan waan kuu wadaaba. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynay wax kala weynaya aragayga roobku markuu do inaan gadgadno geela oon Somaliland kula dagaalanno. Wixiinaba iska daystaa la yidhi, wixii oo wada moorgaraysan oo wada sajala konteynara ah ayaa Ilaahayna siiyey. Dowlad dhaqaale iyo hubsaa noola daba socota oo Somaliland ka soo horjeeda, Somalilandkiiba u aragtaba inay maaragtay danaha Turkiga ay baabi'inayso. Marka soo inaan ka faa'iidaysana maaha xoolahaygina noo baaqday.
Marka ele idinkii lahaa Somaliland dowlado shisheeyaabay dalka usoo kaxaysatahay, ma dowlad shisheeyaabaa dalkiina usoo raacaysaan?
Annagu shisheeye waxaa u naqaan wixii Somaliland la socda. Annaga xaggayga wixii nala socda shisheeye.
Annaga dee ciidamana, annaga ciidamana lama socoto. Annaga Somaliland, dowlad Somaliland leehda baanu nahay, ayaynu nahay.
Idinku annagu waxaanoo barwaaqa waxaanu ku helnay video callkii laydinku soo wacay oo Netanyahu idinku soo wacay.
Waaqadaad hesho waa ka shaqaysataa.
Umaynan faa'iidin.
Ictiraaf beenuu idiin sheegayo falaaga oo WhatsApp ah, annagina hub iyo dhaqaalaan ka dharagnay oo kuwaasuu maanta Ceergaaban qabsan caawa laga qaxaqaaraqaado.
Waayo halka Iikaadi halkaa markay marayso meel wanaagsan baad dhigaysaa. Xasan iyo idinka Tukriga waa laydin soo hubanay, hubkiina soo qaata, Somaliland la dagaalama baa lay waa dasamaata. Caawa maxaa tidhi? Ninkii Garaad Jaac wuu kala kiciyay arrintii, bal taa iigu noqo.
Garaad Jaamac xoogaa wixii uu naga shaasheeyey Magaran 100% anigu xogta aan hayay sidaan maqlay, saanadii hubkii 80% wuu yaalaan, laakiin meesha dhaawac.
Kow. Marka Garaad Jaac muxuu u shaashaynayaa? Ujeeddo muu leeyahay?
Garaad Jaamac waa nin bro Puntland, maxaa la oran jiray, wax maxay ahayd? Waxa maaragtay la yidhaahdo dowladda
Grid Puntland.
Grid Puntland iyo Daaroodiye iyo waxaas asaga ku barbaar.
Nayu Puntland, Nayu Puntland.
May nayu Puntland waa qaar kalaa wade, isagu waa Grid Puntland baa leedahay ayo.
Isagu wuxuu ku leeyahay, war dowladdan qaranka ee hartiya halkan degan iyo innagoo qaran ayagaaba naga xoog badan oo naga dhaqaalo badane, maynu intaaynu hal dowlad noqonno, cadowga Isaaq lahayn ma lihin, aan Cergaabo iyo Caynaba qabsanno. Maxaa ula coloobaynaa?
Waa gar.
Maxaa idin dhibay idinka? Man Puntland ka noqono, haddaynu Puntland noqonno.
Okay, marka Arrintaa Firdhiyaa diiday oo yiri Tukriga buu yiri Somaliland soo dumi.
Waar Isaaqoo Daarood la simaba dekadii Ciise Muuse ku wada nool yihiin, halkaasay joogaane, maynu dekadaynaasna iyo dekadahaas ka furanno, nimankaas cadowgaana iska celin oo deegaankii annaga Caynaba iskale qabsanno, Cerigaaba qabsanno.
Waan
Ilaa nimankii maanta Isaaq ma dagaalamo, waa dad dhaqaale helayo, naftay jecel yihiin, waa dad iska carariya, ma garanaysaa? Isaaq dagaalami jireen baa hadda maba dagaalamaan.
Okay, waaye halka
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, dhaqaale heleen Isaaqay ma dagaalamaan.
Isaaqu maanta qof Isaaq oo dhimasho ogol ma jiro, qof walba waa kaasi cararaya inuu noolaadu rabaa.
Inaan ii gal Shaafici Muud ii kaadi halkaa marka eeg Duuliyow, meel wanaagsan baad maraysaa.
Hadda ayaan dagaalami
Markaa ninkii Xasan Shiikhe meel wanaagsan ay xidhiin marisay markuu idinka shaasheeyey ninkii Garaad Jaamac, arrintii maxay ku dambeysay? Maxayse ku dhaama? Ma u malanaysaa Garaad Jaamac arrintaa inuu ka xanaaqayo oo uu yidhaahdo nimankan waa niman Daarooda, way khiyaamaynayaan? Su-aasha kalamka hordhigayo ninkii Dani, dee maanta waad aragtaa inuu dee isku soo kala bixiyey bari, halkaana waa sheegan jirteen. Halkaana madaxu dhiig buu idinkaga furayay caawa, Garaad Shaacno idinka dhiiqee, xaggan kale budgetka waa laydinka reebay. Caawa xaaladiinu waa idin sidee? Wasabadii ka waran markaad Ilaahay ka baqdo, aada loogama faraxsano.
Waa inaan Ilaahay markaan ka boqo, horta xalayd aad baan u faraxsanayn, duulaankaygii waxaygu isugu taasmaayeen, waxyaabo badan oo halkan ka sheegin iyo xoogo badan baan hayaa. Caawa naxdin iyo dhabarjab horta waxaan ugu noqday madaxweynihii Soomaaliya inuu isagoo fadhiya, isagoo awal xumeeyo, intuu guri Dhulbahantay Xasan Sheekh yimid, ninka la yidhaahdo garaadkii guud oo Dhulbahantay isagoo ah uu diiday inuu Xasan Sheekh xitaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi gurigaan kuugu imanaya garaad, wuu diiday, war waxbaa noo imaan, naga tag buu yidhi. Waa sacaanood Xasan Sheekhoo jooga yaa xataa Garaad Jaamac diiday in gurigiisa ku qaabilo madaxweyne u yimaado. Caawana isagoo gogol loo dhigo madaxweynihii qaabilo oo yidhi kaale garaad gurigayga umow, inuu sida ula hadla mayn ahayn. Xasan Sheekhna caawa cadaawad buu noo qaadaya, ma garanaysaa? Wixii buu naga kala tuuri rabaa mooji, lagana yaaba ninkan Xasan Sheekh inuu u fakero garaadkan dee awalba xarigiisu waa goonibu isaga ahaaye.
Aqoonsigiinu caawa idinkala noqdo. Ku soco.
War aqoonsigaana ku walata, aqoonsigan horta muxuu ahaa? Aqoonsiga ka sheekaysan muxuu ahaa? Aqoonsigaas waxba maahane.
Orod iska tag haddaba, sorry, raalli ahow.
Mee daa daa daa.
Maasha Allah, horta qolkaaga islaantan yar reer baadiyaha ka qabo, hadal bay la soo buuxisay keligeed
Aryaa inantaan
Mee caayna caayna.
Cay maaha, cay maaha reer baadinimo. Habeen walba soodiga dhaha kan yar jaahilka ayay ilbahooda ka yimid. Cay baa tahay.
Waa ku waramaynan iyo warka un waadna siiso, imkana hawshu waa dhan tahay Duuliyo.
Xasil dhegeysi.
Intaa ha inoogu daro, intaa un ha inoogu daro. Bal ka waran caawa ninkii Deni wuxuu joogaa halkaa, bari buu hurdaay ninkii Deni, ka waran.
Horta ballan baa jira u yaalla Puntland, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka Warsangeli, ma garanaysaa? Nimankaas waa gudo gooni u tuman. Suldaanka Warsangeli wuxuu qabaa SSC iyo waxaan yar la ordisaa anu garan maayo. Gareed Puntland hala wada dhisto, Isaaq oo cadow ahayn ma lihiin, nimanka aan xoog ku weerarno, haddii kale wixiina yarkaa la orordo.
Waan marka arrintaas eeg
Puntland hadday noqoto anaa Warsangeli dagaal gelinayo taagan iyo garaadkooda.
Isug isug eeg, horta inagu dee dagaal un baynu ka sheekayna, waa inaynu waxa weeye sheekadeenu inaynu noolaano ma rabnaba haddaynu nahay dee beeshaa Laascaanood iyo wixii kasii sheeya iyo Booday, inaynu noolaano oo hala noolaadaba kama hadlayne, dagaal hala galo un weeye marxaladeenu.
Arrinku waa intaa.
Ha nabad iyo hala noolaado ma jirto.
Iyo mustaqbal iyo mustaqbal.
Maadaama ay Iikaadi waxba lagu fali maayo mustaqbalka, waa in la dhintahay. Maadaama aynan ka fekerin hala noolaado, Garaad Jaamaca uu taagan yahay Isaaq aynu marino oo aynu daaroodiyo samayno. Inaan Shaafici Muud Eagle garaadkii isaga laftigiisu xalay suldaankii Warsangelina taagan yahay, noolaan mayne aynu dhimanno. Idinku maxaa ku diidantiin ban qiyaamow? Ila kolleyba dhimasho, maadaama dhimasho u diyaartiin, tuuladan yar maxaa ula carcarsan? Tuuladan Puntland la gala dee. Markaasay dhimashadu sax idiin noqonaysaa, ilaa haddii kale dhimashadu ma saxmayso.
Caaway horta ninkii Xasan ahaa caawa 18 cishaa u dhiman.
Kow.
Annaguna dowladda Soomaaliya waa ka coodinay hub. Waxa reerkani adduunyada ninka nolosha doonaa waa nin gunnimo doonay, qofka inuu noolaado raba sida isaaqoo kale u carcarara maalin walba qoladaa tahay habar jecel asagoo tunka lahay lasoo qabtaa. Ma garat?
Waan garta.
Annagu nolosha waxaa la yidhaahdo waxa weeye halkaasaan iska dhignay dad inaan sharaf ku noolaano, dad gumaysanaan rabnaa sanadkan hubkaan haynana halkaas
Maadigaa cid tunka soo qabta, adaaba qaar isku kaajay, kuwii isku kaajay adaaba lagaa
Beelgooy iska daatee.
Halkaas adaa arki doona mid badan oo ku haya reer Daahir baa ahay, Axmed Faarax anoo soo qabanaya.
Maya de eg inagu eg inagu meega wada qaadan mayno. Eg, waad ogtay qolku waa siyaasi. Beelgowa way kaa qasaysaa, way kaa cadhaysiinaysaa. Hore u soco, beelgobay dee iska daa. Inagu meega gaban iyo qolka la isku caayo farda la isku hayana isu faanin mayno.
Maasha Allah, ku daba fayl adigu duuliyo warka wad.
Haa, markaa duuliyow.
Anigu waan sii degayaa, waa islaamayaa. Qorshaha iyagii xas garaadku muuji wuxuu noqon doona xaalku caawa madaxweynihii buu si xun u caayay, cayna maaha ninku.
Su'aalood baa ku dhiman duuliya, laba su'aalood baa ku dhiman, maasha Allah.
Ninka horta waa garaad muuna caaytabo ninkan nin buur madow kale maa dadka caaye, si wuxuu ula hadlay oo siyaasiyiina macnaha.
Waanad anigana i raalli gelisaa waad cayday.
Garad.
Waan garta.
Mar raaligan reebaadinima xay mayda ah waa lagu faanaa, waa ku sidee.
Inanta raali geliye.
Sharaftaada cirdigaaga midna umaan gafin.
Waay beelgobay duuliye raaligelina ka doonmay, laakiin kamaad jawaabin arrintii Deni, kamaad jawaabin.
Beelgobay Deni dee waa horta Deni horta dee waa dowladda ka jirta walaalahayaa, annaguna adduunyada kale aan kasoo danaysanaa soo qaraa.
Sow ninkii sheegan jiray meeshan tuuladan, ninkii tuurta lahaa ee meel ordayana maanta waan arkaya Warsangeliisna ilaahay abuurtiisa.
Dee iska sheeka maaha, iska sheega maaha inaad Puntland annaga waa naga xoog badan tahay. Nimankan waa niman dagaal kulul, Isaaq oo kale oo naga cararaya maaha. Haddaan la dagaalanno dhib baa naga soo gaaray. Maadada labaad, saadkii iyo saanadii dekedahoodu noogu yimaadaan. 3 sano ka hor baan Somaliland kala xiranay, nacfi iyo irsaaqad iyo kiish beriisa midna noogama yimaado. Iyagoon baa TikTok ku haya "Ha laga xiro, gaari baa xaggaa maray, mid baa Ceerigaabo kasoo Isaaq oo baa ku waashay." Ma garat?
Ay ku soco.
Niman hartiyaan
Ku soco duuliye, maasha Allah, su'aalo kalaa ku dhima xitaa.
Niman hartiyaan saddex dekedood baan leenahay, Isaaqna uma baahnin dekadihiisa. 3 sano ka hor baan kala xiranay. Waa dhiman lahayn haddaan Puntland ahayn aysan jirin.
Waayo duuliyo caawa anigu waan ogahay xagga WhatsAppkii baa qalbi jab ka jira, marka halkan inaad ku
Yahaye, waa salaamay alxaasil. Caawa waxaad u wareegsatay wallahi Ceerigaabaan qabsanaya.
Wallahi inay idin wacnayn xaaladda caawa idinka kala kacsantahay xalay baa.
Wallahi wacnaan ya caawa kale daamiyuu degay caawa. Haddaba maasha Allah, anaa warkaaga hayo qolalkoodii imika ka soo degay.
Hay way
Ba'aydaas qabsatay, bajetkaa laga reebay kow, ninkaa garaadka ay hadlay labo, arri Ceeri Gaabo ay wadwadeen ayaamahanoo isku hagaagi waayey saddex. Hawlu waa fara badan yihiin.
Caawa dhiiggaan ugu kacsan, anigu waan ogahay caawa dhiiggaan ugu kacsan. Waaye waad dhamaysay Shaafici, soo maaha? Bal Inankan Cabdisalaan u qorantay, Cabdisalaan mar hore waan u yeedhay.
Haa, walaal.
I think waa chance ma hayo Cabdisalaan. Okay, waaye haddaan Cabdisalaan tan chance haynin, bisika. Bisika.
Rijaal reer Ceeri Gaaba, rijaal soo qaba, rijaal.
Meeqa rijaal wuu joogaa? Bisigay ma joogtaa Bisika? Okay, waaye Bisika waa mashquul. Ma joogtaa adigu? Hadde wakaa Beelgubay wuxuu kuu soo diray hal ubax buu kugu raaligeliyey duuliya. Waa hal ubax, waa hal ubax oo at least baad haddii bedkay xaal siisid inanta oo intaad hal ubax u dirayso diyaarad ku dhufati. Waayahay, ma joogtaa adigu Iimaaney?
Hal wax buu soo diray, hal wax duuliya, hal wax buu soo diray, wuxuu ku dhuftay inantii, xaal buu uga dhigay, laakiin diyaarad buu ama libaax baa ayay u qalantaa.
Waa iska da, waa reer Hagar oo reer Hagar waa tuulada bahasha baa waashay Buuhoodlaa waalo say u lahaayeen, waa ti ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa, walahi ti ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa.
Kufurtu bilaa ciidda buu wada marmar loo qaadaa.
Ma garatay? Bal ciidda midhmidh loo, ciid midhmidh loo qaaday anu dhaartaasaaban garan waaye. Iimaanna ma joogto, bisi kuma joogto, dadkii waan u wada yeedhay. Bal Moriso, warkii ma inoo daari kartaa? Inankan Cabdisalaan waan u yeedhay. Beelaguba laftigeedu hadday hadal hayso way soo bixi lahayd, laakiin caawa waa ka dhexgala, caawa way ka dhexgelaysaa uun, laakiin hadday hayso waan siinaya. Moriso, ma haysaa? Bal waxaan doonayaa inaad inoo daarto bal Farmaajo oo ku faanay waxa la Muuse Biixi iyo bahalkii, haddaad warkiisa hayso ii garo garaadka markii u tirinayo Xasan Sheekh. Moriso, ma haysaa ya?
Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muuse Biixi taageeray maamulimidiisii.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma Xaarmaajo la aaday waxa wuxuu yidhi anigu berigii uu ku faanay, yacni maanta qacrijaal laftiisa hadduu soo baxay waan siinaya. Waxa wuxuu yidhi berigaan madaxweyne ahaa in aan Soomaaliya isu keeno ayaaba oo Muuse waan dhahdo Soomaaliya madaxu noqo. War Ceergaabo beryaha waad iga gabanaysaa Ceergaabo.
Dee way jirtay, dee way jirtay, maasha Allah. Mar Abiy Axmed la dhex galay oo Muuse ku yiri waa inagoo Soomaaliyada amxaarin heshiisiin maaye, Muuse siida kaga baxay.
Dee la Muuse ba inoo
Yaa ku socodee, maxaa kugu dhacay?
Ah, waaye war heer dadka, okay, dadkii wax hadlay mahayo. Libaaxa Puntland, libaaxa Puntland, bal libaaxa Puntland baan u yeedhaya. Libaaxa Puntland.
Noo yardaayo adigu horta halkaa naga noo wada halkaa Farmaajo ee dhex martay Muuse Biixi.
Iida, bal horta libaaxa Puntland, libaaxa Puntland uu soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah, inaadir waa dhowahay dhammaantiin, waa ina wada socon.
Maxaa haysan caawa Puntland ka waran?
Caawa inaadir Puntland waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa, barwaaqo iyo bashbash, roob la-aan bes baa nahaysa, wax dhib oo kale oo nahaya ma jiraan.
Kow.
Roobkuna de Ilaahay baa hayo, waa iska imaanaya maalintuu Ilaahay u qoro. Wax kaloo dhiba oo jirta oo xaggaa ka jira Puntland ma jiro, nimco mooyaane. Maxaa ininku haysaan? Sooma wanaagsanid?
Ka waran Deni, caawa xaguu joogaa?
Deni caawa wuxuu joogaa Baran buu joogaa.
Baran buu joogaa.
Haa.
Oo ka waran nimankii lahaa dee waqooyi baa nala yidhaahdaaye Baran sheeganayay?
Nimankii waqooyi bari ee sheeganayay horta garaadka gala dagaalka baa wuxuu kusoo daray Puntland.
Ma yeele caad buu ugu soo dara?
Haa, wuu kusoo daray. Waxa weye waana waxa weeyaan wuxuu yiri iminkana waxaa imaanaya Lugatoor usbuuca dambe.
Kow.
Maadaama ciidankii laga jaray ee halkaa joogi jiray saadkii ama ciida waxay maaragtay hay-adihii laga jaray.
Maxaa laga bal halkaa igu celi, maxaa laga jaraa?
Hay-adihii.
Hay-adihii maxay ahaa?
Hay-adihii dee oo halkaa wax geen jiray iyo dekedihii waxa uga soo degi jireen intaba laga jaray.
Yacni dekedaha iyo wixii wuxuu ka soo degi jireen haddaa Puntland tihiin waa ka jarteen.
Haa, waa laga jaray.
Oo waxaad tidhaahdeen ama Puntland noqda ama dee fokofa isku filaada.
Ciidamadii Wixii halka ciidama waxa jiri jiray halkaa jira oo canshuurta la siin jiray, oo waxa weeye canshuurta ma ahane kharashaadka ku baxaya la siin jiray.
Eeg, waxaa dekeda ka soo baxaa lagu gunayn jiray dheye.
Horbal u kaadi naadir. Shaaficiyow, aan dhamaysano. Waxa aan maaragtay hadalku waxa weeyaan de qof walba mar buu hadlaya moogta, waa la is ixtiraamaa. Marka ciidamada mushaharka la siinayay oo laga jaray, Halkaana dee waxa weeyaan gala dagaalkana waxa weeyaan dee Deni waa la hadlay, maadaama Deni uu la hadlay wuxuu ku wargeliyey, ma garanaysaa, in uu waqooyi baridan uusan aqoonsanayn wax waqooyi bari la dhaho oo halkaas aan ahayn ay tahay Puntland, waqooyi barida ay sheegayaan aysan ahayn oo laakiin Puntland ay tahay oo wax ku darsadeen meel ay uga baxeenna aysan jirin. Sidaa darteed Laasacaanood waxaa loo sideynayaa, ma garanaysaa, wixii ka maqnaa waa loo sideynayaa. Ciidamadana waxa weeyaan waa la siinayaa lacagtii mushaharka. Dekada imika Laasqoray markii la dhiso kabacdi saldhig laga sameeyo baran halkaa kabacdi Sool asbuuca dambe waxaa tegaya Lugatoor Laasacaanood.
Waan garta.
Sidaa darteed Soolla mashruucyadeeda iyo waxeedii waa loo fulinayaa. Dee wabilaahi towfiiqna adeer, halkaa Warsangeli bay ku dayanayaan. Ila wax kale ma haystaan.
Marka nimankaasi waa yacni kayuugay caadi u qabsadeen.
in adeer Nimanka kuyuugii iyo siraadal mustaqiimkii bay qabsadeen marka.
Oo markaa Firdhiyo see loo gelaya Firdhiye?
Firdhiye meesha kan madaxweynehaba kama aha iminka, lama aqoonsana.
Firdhiye waa badha saabka magaalada.
Waa waxa weye waa bara saabka magaalada. Markaa gala dagaalka baanu madaxweyneba ka dhigaynaa halkaas looga dhigay.
Marka gala dagaalka oo armay isu qabsadaan Hebel Garaad iyo Firdhiye, reerkooda xanaaqaa.
May, ma xanaaqayaan in adeer, ninkaa meesha jooga ee waxa weye Firdhiye ee markii horena dee Xamar ka degay iyadoonan de Xamar maaragtay ogolayn ama aan rabin oo la rabay inuu Puntlandtiisa uu dhaho, "Warniyow, anigu maamul baan doonayaa, de ila garab gala oo walaalkay baa tiina," ma garanaysaa. Tiibuu waxa weeyaan ka tegay, mid kale buu aaday oo meel kalaa waxa weeyaan looga soo garaacay durbaan. Marka maadaama uu durbaankii looga soo garaacay, iminka Sool iyo Sanaag buu rabay inuu yani ka dhigto waqooyi bari. Waqooyi barina waa garanaysaa, waqooyi bari waa Puntland. Puntland baa laysku dhahaa, Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Sool baa laysku dhahaa iyo Sanaag, waqooyi bari. Marka magaceeni ha marka magaceeniba kamaba tanaasulin, taasay kuwa ku mahadsan yihiin, waa kuwa ku mahadsan yihiin magaceeni maadaama ay wataan.
Xuduudkay idiin soo xidheen.
Aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay magaceeni waqooyi bari wataan.
Waan garta.
Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay ahayd Soomaaliya, soo ma og marka hore?
Soomaaliya.
Ha.
Soomaaliya waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ahayd, adaa naga waroone, haye.
Marka dee Somaliland galbeed bay ahayd marka la eego.
Marka gebigeed waa laba gobol bay ahayd Soomaaliya oo dhan oo waxay ahayd waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Iyo dee koonfurtaas.
Waan garta.
Marka inaad waxa weeyaan maasha Allah, Sool waxa weye waa Puntland. Puntland bayna ku biyo shubanaysaa sanadada soo socda.
Hadday idin diidaan miyaa la dagaalamaysaan?
Ama maxaa inaadan na diidaya inaadan waxa weeyaan odaygii waxa jooga, odaygii maaragtay gala dagaalka inaadeer baa waxa weeye meesha jooga, kii Warsangeli suldaankii baa jooga. Marka anagu waxa weeyaan anagu horta reer Puntland dee keliya MJ keliya maaha, moogtahay, ummadoo dhan baa wada degta oo deegaan ku leh oo cod ku leh. Marka nimanka Dhulbahantay dee waxa weeye maadaama aqoonsi aysan helin Soomaaliya ka helin, aysan weligoodna xataa hadday isku dayaan helaynin, dee waayo Puntlandtooda waxa weeye iskaga biiraan.
Waa inay majeertoonkooda aaminaan.
Waa inay majeerteen maaha keliya inaad iri, maasha Allah, iyo hanaga xumayn. Puntland ummadda oo dhan baa wada degan.
Wallahi majeerteen
Ummad oo dhan baa
Marjeerteen, marjeerteen, marjeerteen weeye.
waxaan moodayay majeerteen
Waar u kaadi de in adeer Shaaficiyow, bal u kaadi in adeer gacaliyow. Marka majeertee keliya maaha Puntland, yagu qayb bay ka yihiin, Warsangeli qayb bay ka yihiin. Waxaa ka xataa ma garanaysaa oo dad badan baa ka ah oo harti harti badan ba
Laakiin su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye nimanku inay dhintaan oo nimanku inay dhintaan oo dagaal galaan bay jecel yihiin.
Habar Jeclo Adaa sheeganay.
War War u kaadi ila adeer, maxaa tiri? Ku celi, maxaa tiri?
Inay intaa waxay leeyihiin inaanu dhimanno oo waxaana soo diraya bay yidhaahdeen Turkiyo Somaliland la soo dagaalama. Arrintaa waa kula socotaan soomaa inay soo dhintaan iyagu?
In adeer, maya, anagu waxaan rabnaa inaan dadkaas ummadda Soomaaliyeed wanaag ugula noolaano. Dagaal iyo buuq iyo problem midna ma rabno. Dagaal laga soo guur adduunkan waxa weeye.
Laakiin iyagu dagaal bay rabaane, wayna meel neefta u gelisan lagu xabadi ka dhacayso.
Maya, dagaal nimankaa dee maxay ku dagaalamaan ba dee? Haddii waxa weye hubkii uu ka degayo Boosaaso iyo Garacad kasoo degayo, dee ma muxuu bay ku dagaalamaan inaadeer? Marka iyo Eyl hadday kasoo degayaan, maxay ku dagaalamayaan?
Waxaad geysaan buuraha ay joogaan nimankii aad kula dagaalami jirteen, geeya.
Maya, inaad dad aan nacnay maaha, waa laxjeclaa naga haysa, taas waa ku khalad weeye, moogta.
Laakiin inay eeg waxay jecel yihiin in meel xabadi ka dhacayso ay joogaan. Maxaynu
De iyagaa jecel, laakiin anagu nabad iyo wanaag ummadda Soomaaliya inaan kula noolaanaan jecel lahay, iyo wanaag iyo galgacalnimo. Adduunka dagaal laga tegey
Hadday diidaan oo yidhahdaan waanu dagaalamayna, maxaa?